Halkan waa kaamka Badbaado ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan oo ay ka wada argagaxeen dadka halkan ku nool, kadib markii haweeney ay nafta dhaafisay seegeeda, waxaana la sheegay in aroos muddo 3 beri ay ahaayeen. Arrintan ayaa ka dambeysay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir, khilaaf soo kala dhex galay, sidaasi nafta ay ku dhaafsiisay. Haweeneyda dilka geysatay ayaa baxsatay, inkastoo wararka qaar aan helayn ay sheegayaan in gacanta ay ku soo dhigeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gacantana lagu hayo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya dhacdadaani sida ay u dhacday iyo qaabka ay u arkeen.
Waxaa halkan ka dhacay wiil anaga oo gabadha oo gabaroo qabay, gabadha oo qabay woo furiyay, umula ugu jirtaay, woo baxyay. 5 beri ka hor wuxuu keenay gabarow soo boogi, gabadhow soo bogi, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 beri camal eeb noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac, 4 sac i bar meedkiis dhulka soo yaala.
Marka magaciis marxuumka magaciis?
Maxamed Ciilaa la yidhaah.
Xaajiyadiisa magaciis?
Maxamed Ismaan Kabiir.
Gabadha dishay?
Gabadha dishay anaga magaceed maba noola barinbo. Marjaab ku taala wiilkee, marjaaba ku taalabo, xerag oo saa isdaldaliya tiri. Haddaan waraysan waxay tiri asaa isdaldali. Mar waxay leedahay caanaan wax ugu daray.
Wax muran oo dhexmar maa jira?
Wax muranaan dhex mariyay tiri iyada. Gabadhaan waraysanay waxay tiri murana waxaan er cideey igeeyaan dhahay wiilkiina cideena igeey. Haddaan dhahay wuxuu yidhi walaale ciddiina hadda 7 beri kadib waa lees geeyaye, 7 hadda ma dhamee, 3 ber leeb gurigeena joogtaaye, ciddiinan waa heshiine, anagaa ku geeyan 7 beri sug intaa 7 beri ka gaaraysad. Mayabo aniga sidayba hooyadaa waa u sheegay, waaba ii iibsan tahay tiri gabadhii, wiilkii waaba ii gadan tahay saacaas.
Kolley anaga dadka deriska ayaa nahay, ma ogin inuu muran dhex maray, laakiin kolley hadda si hadda la sheegaya in lahaa ayaa la sheegay. Haa, 3 beriyaa la sheegaya. Haa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dhacdooyinka ceenkani oo kale ah. Hase yeeshee hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii arrimahani looga hortagi lahaa, islamarkaana cid walbo falgeysata sidii sharciga loo waafajin lahaa. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo waramayo waa kaamka Badbaado, degmada Wadajir, magaalada Muqdisho.